Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Salaan kadib, anigoo ah Cabdisalaan Gentleman, caawa waxaan halkan ku duubayaa maanse yar oo kooban oo runtii wadaniyeedna aanay ka marhnayn, aan ugu caqli celinayo, ku hoga tusaaleynayo abwaanka qabyaaladda adeegsada ee fanka qabyaaladda ka dhex sameeyey fanka Soomaaliyeed. Maansadaa magaceeda waxaan u bixiyey Midnimo. Waxay ku bilaabmaysaa: adigoo daweyn kara dacartii qadhaadhayd doraad iyo wixii dhacay, deriskii isdilay shalay, adoo dowlad dhisi kara, dadkaagana midayn kara, isku duubni heli kara, qoqobkaa ha door bidin. Adoo cadowga dili kara, godadkana ku dumin karaa, dib inaan u noqoniyo qabyaaladda ha door bidin. Adoo daalimka nici kara, adoo wiil haldooroo da-yar oo aqoon loo dunidana la socon kara, duqay beela wadatiyo oday dulli ah ha door bidin. Adoo duulin kara miig, daruuraha dhex marin kara, dayax gamceedna heli kara, hubka degta sudhan kara, shabaabkana duqayn kara, dam adoo ka siin kara, duul kale ha door bidin. Adoo duunyo heli kara loo dhoofsho dibadaha, dakhligana ku kabi kara, tawaawaca ha door bidin. Cirkoo noo darooro durdur uu Ilaah qubay, adoo roobka da-ay helay, beerta daabac mooyee deeq shisheeye yaad sugin. Deegaanada galbeed iyo koonfur daafaheediyo, adigoo dal ballaadhan heli kara, fanku male degaane, ha isku koobin xaafado, nacabyuusan kugu digan. Runtii fanku ma laha deegaan, qolo ma laha, waa wax aynu entertainment ka dhigano. Markaa runtii dee in fanka qabyaalad laga dhigo waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa mushkiladaha haddaynu nahay Soomaalina haystaa. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.